Soo qaad waxaad leedahay cod halaasi ah oo aad iyo aad u macaan badan, waxaadna rabtaa inaad soo tabiso sheekooyin cajaa'ib ah oo ay dadka jeclaysan lahaayeen, haddii ay noqoto jacaylka, haddii ay noqoto dhanka caafimaadka, haddii ay noqoto dhanka waxbarashada. Wax allaali wax bulshada anfacaya inaad soo gudbiso ayaad rabtaa, laakiin waxaad weysay meelaad kusoo gudbiso. Adduunyada casriga ah, si aan wada soconno, radio.
Asalaamu calaykum saaxiibyaal, soo dhawaada. Channelkaa daawanaysaa waa Nuno Academy. Insha Allahu tacaala maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay podcast. Podcast hadda codkii yaraa ee aad dhegeysanayseen waa cod podcast ah. Podcast wuxuu u shaqeeyaa sida raadioga camal. Wuxuu kuu ogolaanayaa inaad duubto codkaaga halaasiga ama quruxda badan. Tusaale, waxaa jiro dhalinyaro badan oo hibo Ilaahay siiyey oo codkooda halaasi yahay oo uu mudnaan lahaa in la dhageysto, laakiin fursad umaynan helin codkooda meel ay kusoo bandhigaan. Podcast waxa uu shaqeeyaa sida raadioga oo kale. Dadka qaar ayaa kusoo gudbiya taxanayaal ama series. Sidoo kale dadka qaar ayaa kusoo gudbiyo waxyaala waxbarasho ah sida caafimaadka, sidoo kale sida teknolojiyada, dhan allaali dhanka waxbarashada laga hadlayo ayay kusoo gudbiyaan. Podcast wuxuu chance kuu siinayaa in codkaaga uu gaaro meel badan, dad badanna ay dhegeystaan. Sidaan wada ognahay, adduunyadan casriga ah hadda lama isticmaalo waxa loo yaqaanaa radio, oo radioga qof dadkii way ka tageen, laakiin taa beddelkeeda teknolojiyadda waxay noo keentay waxa loo yaqaana podcast. Podcastigaas ayaad cod ku duubaysaa. Codkaagaas ama sheeko jacayl kaga sheekeeyey, ama waxyaaba barasho kaga sheekeeyey, ama waxyaaba technology qusay kaga sheekeeyey, ama waxyaaba entertainment oo madadaalin ah haddaad dadka qoslin karta kaga sheekeeyey, meeshii aad kusoo bandhigi lahayd ee codkaaga aad ku duubi lahayd ayaa waxaa loo yaqaanaa podcast. Podcastiga maanta waxaan kugu barayaa sidii aad u isticmaali lahayd waxa loo yaqaan ama aad u samaysan lahayd waxa loo yaqaana podcast adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Dad badan ayaa u maleeyo podcastiga inaad qalab microphone ah, sidoo kale aad u baahan tahay waxyaabo cajiib ah ama waxyaabo qaali ah, taa bedelkeedana iska daayo inay sameeyaan podcast. Laakiin muuqaalkan waxaan kugu tusayaa insha Allahu tacaala si aad u samaysan lahayd podcast adigoo aanan meel aadin, keliya teleefankaaga iyo laba software isticmaalaya. Nabadii, soo dhawow saaxib. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, waxaa waaye subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garee. Marar badan ayaadan dhaha muuqaalka like garee. Muuqaalka in like gareeyo waxay naga caawinaysaa inuu dad badan gaaro. Marka saaxiib, sidoo fadlan channelkana kusoo dhawow, muuqaalkana like saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Cashirkeen ayaan gudageli doonaa. Maanta waxaan ku tusi doonaa sida loo samaysto podcast free ah. Marka soo dhawow saaxib. Podcast free ah inaad samaysato waxaad u baahan tahay laba application keliya. Labada application, application koowaad waxaa loo yaqaanaa Anchor. Waa kaas, waxaa loo yaqaanaa waa Anchor. Applicationka labaadna waxaa loo yaqaanaa Canva. Canva ayaa loo yaqaanaa kan labaad. Kan koowaadna waxaa loo yaqaanaa Anchor. Anchorkan waa meeshii ama platformkii aad codkaada ku duubin lahayd, meeshii aad ku kaysan lahayd, meeshii aad ka share garaysan lahayd. Canvana markii aad codkaaga duubato kadib, sawirka yar ee la dul saaro codka ee loo yaqaano, maxaa la dhahay, thumbnail ayaad ku samaysan doontaa. Marka labadan application waxay naga saacidi doonaa maanta inaan samaysano podcast ama inaan duubno radio, cod radio ah oo jeclaan lahayd in la dhegeysto. Bal hadda marka cashirkeena ayaan bilaabi doonaa. Soo dhawow, aad iyo aad u mahadsantahay. Sidaa ujeedid, hadda waxaan ku dhufanayaa applicationkeena koowaad ee loo yaqaan Anchor. Anchor waa applicationkii noo ogolaan lahaa in waxaa waaye maanta aan sameyno waxa loo yaqaana podcast. Applicationka waxaad kala soo degi kartaa Play Store, oo haddaad Play Storeka Anchor ku qortid, aasaa u qortid Anchor, haddaad ku qortid sidaa dhahdid aad raadisid, waa kanaha, sidaa ayuu kugu soo baxaya. Aniga hadda open buu isoo qabanaya because uu igu jiraa, laakiin adiga install ayuu kusoo qaban doonaa, oo ah maxaa la dhahayay, iska diiwaangeli oo iska register garee oo soo gasho. Kadib waa ku install garaysanaysaa, open ayaad leedahay. Marka open markaan dhaha, marka codkan waa codkii horaan duubay, iska daa. Waxaad u baahan tahay markuu saan kuuga soo baxo inaad taabatid calaamada loo yaqaano plusta. Calaamadan saa ugu dhufto. Marka waxaan hayaa voice message waxa loo yaqaano, sidoo kale record, sidoo kale waxaan hayaa library, sidoo kale waxaan hayaa artlist waxa la dhahaa, sidoo kale sound. Marka waxyaabahan oo dhan waxay ku ogolaanayaan in waxa waaye podcast ama cod qurux badan aad duubtid. Marka sida og tahay, cod marka la duubaya, annaga qaybta noo xil saaran waa recording, oo waxyaabahan kale ma baahnin. Waxaan u baahanahay keliya codkeena inaan duubano, kadibna aan bulshada la wadaagno.
Hadda tusaale, bal codkayga ayaan tijaabin doonaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku dhufanayaa xaggan ay ku qoran tahay record, xaggaas ayaan ku dhuftay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxay noogu sheekeyn doonaa qiso jacayl oo ku dhacday wiil aan saaxiibanahay. Wiil aan saaxiibanahay ayaa muddo dhowr ah gabar la sheekaysan jiray. Sidii guur ayay ku ballameen. Sheekadii wax badan markay socotay kadib oo in badan socotay, wiilkii nasiib umuuna yeelin gabadhii inuu calfado, oo waxa waaye nin dibadda ka soo doonay ayaa guursaday. Marka saaxiibkii ilaa hadda kalsoonidii jacaylka iyo waxyaabihii oo dhan uu ka aamin baxay. Waa nin keligii iska nool, waa nin da'da sodomeeyada ku jiro, laakiin waan ka xumahay ilaa hadda aan wax xiriira lahayn. Sidaa ujeedid, hadda codkaas ayaan duubay, codkaas ayaan duubay. Marka codkan waxaan ka dhigi karaa qisooyin trailer siisano leh. Tusaale, maanta cod baan soo gelin, biro cod kale aan soo gelin, si serious ah, taxanayaal ah oo dadka ay u wada sugaan sheekooyinka ama qisooyinka aan ka sheekeynay. Marka hadda codkaas yaraan duubay, bal aan wada dhegeysano codka wuxuu ka sheekeynay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxay nooga sheekayn doonaa qiso jacayl oo ku dhacday wiil aan saaxiibanahay. Wiil aan saaxiibanahay ayaa muddo dhowr ah gabar la sheekaysan jiray. Sidii guur ayay ku ballameen. Sheekadii wax badan.
Sidaa ujeedid, codkayga waa la maqlaa, wuuna fiican yahay, aad iyo aad uu fiican yahay. Inkastoon cod xumahay, codkayga ka raali noqo, laakiin dadka codka quruxda badan leh, sida gabdhaha, sida wiilasha codka halaasiga leh, meeshan waa meeshay hibadooda iyo howlkarnimadooda ay kusoo bandhigan lahaayeen, ayagoo codkooda fursad u helayo inay lacag ka sameeyaan lana dhegeysto. Marka codkayga markaan duuba kadib, haddii aan u baahanahay background music inaan ku daro, waxaan ku dhufanayaa add background music meeshay ku qoran tahay. Xagga ayaan click siinayaa. Marka tii allaa tii aan jeclaado, tusaale, bal hadda haddaan tan ku dhufto, waa background music. Saa ujeedaan, waa background music. Background musica marka haddaan ka helo, calaamadda plus ay ku dhufan tahay ayaan click ku siinayaa. Marka saa ujeedaan, in the backroom codkayga waa lagu daray. Kadib waxaan ku dhufanayaa meeshan ay ku qoran tahay save. Waan save garaystay. Waxaan u bixinayaa segmentiga ama waxaan duubay ayaa waxaan u bixinayaa wax jacayl aan dhaho, jacayl. Kadib waxaan ku dhufanayaa meeshan ay ku qoran tahay add recording to episode. Xaggaa markaan ku dhufta kadib, saa ujeedin, uploading waa codkii aan duubay, waa upload gareysmaya ama processkii ayuu ku jira. Sidaa ujeedin, processkaas waqti yar ayay qaadanaysaa, maadaama cod badan aan duubay, waqti yar ayay qaadanaysaa. Markaa intaas aad samaystay kadib oo processka uu dhammaado, waan usoo laaban doonaa. Bal waxaan sii tegayaa Canva. Canvada ayaan sii tegayaa. Kan processka maadaama uu wada processing uu leeyahay, waa usoo laaban doonaa. Waxaa u baahan tahay marka inaad tagtid, saaxib, xaggan ay ku qoran tahay Canva. Canvadan ku dhufan. Applicationkan Canva waxaa xusid mudan inuu waxyaalo badan kuu qabanayo. Haddii aad u baahan tahay inaad la soo degto, Play Storekaad tegaysaa. Play Storeka markaad tagtid, Canva, Canva ayaad xaggan ku qori doontaa. Canva markaad dhahdid, asagaa automatically kuusoo baxayo. Hadda ani open buu yahay, laakiin adi install buu kusoo qaban doonaa, waa install garanaysaa. Marka ani maadaama aan haysto, hore ayaan ka gelaya. Xagga markaan haysto marka, saaxiib, xaggaa markaa haysto, wixii aad u baahan tahay inaad samayso, ilaa hadda design baad u baahan tahay inaad samayso, designkii aad samayn lahayd ayaad xaggan ku qori doontaa, oo waxaa waaye designkii ayuu kaa caawinaya. Saa ujeedid, ani waxaan samaynayo waa podcast ama codkii sawirka la dul saari lahaa codkii raadiyaha ee aan duubay. Kadib xaggan podcast ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. Xaggaa markaan ku dhufto kadib, waxaa waaye designkii ayaa iisoo baxayo, designkii ayaa iisoo baxayo. Hadda tusaale, kan baa isaga dhufan, kan baa isaga dhufan. Uma baahna inaan waxyaabo kale sii aad aado. Oo tusaale ahaan ubaa idin tusayaa. Haddaad design cusub u baahan tahay, meesha plusta ku dhufan doonta. Muuqaal hore Canva ka sheekeeyena wuu ku jiraa muuqaaladeena oo asoo dhammaystiran, waad soo daawan kartaa. Xaggan ay ku qoran tahay, saan igu soo baxay sawirkii aan soo doortay. Kadib xaggan waxaan ku qorayaa, xaggan baan magac ka bedelayaa, qiso jacayl haddaan dhaho, qiso jacayl. Saa u jeedid, qiso jacayl, codka raadiyana uu dul saaran yahay. 8 saac subaxnimo every Sunday morning, maalin kastoo Axad ahna ayaa daawanaysa. Kadib marka designkan sii badbedelo uma baahan, tusaalahan baan usoo qaatay. Xaggan ayaad ku dhufanaysaa download ay ku qoran tahay. Xaggan markaan ku dhufta kadib on download garaynayo, preparing your design, designku ii diyaarinaya, saan usoo baxaya. Saa ujeedid, wuu dhammaystirmi rabaa, sidan ayuu usoo wada baxaya.
Sidaa markuu usoo baxa kadib, sawirkan waxaa xusid mudan inaan codkayga dul saari rabo si dadka markay arkaan ay u ogaadaan waxa aan ka hadlay iyo waxay yihiin. Sawirkan dan kale ka mari, keliya waa thumbnail wax loo yaqaano ama waa sawirka la dul saaro codka ama muuqaalada. Designka markuu dhameeyo kadib, automatically wuxuu ii geli doonaa mobilkayga oo waa uu save gareysmi doonaa. Saa ujeediin, wuu dhammaystirmayaa. "Making the magic happen" buu leeyahay. Sixirka inuu dhaco yaa la sameynayaa buu leeyahay. Macnaha sixirka wax kale kama wado oo sawirka ayuu ka wada. Markaasaa ujeedin, saved gallery, galleryga uu ii galay. Meeshaydii codkaygii ayaan ku laabanayaa. Codka saa ujeedin wuu ii dhammaaday, waa kanaha oo waxaa waaye wuxuu u baahan yahay keliya publish inaan dhaho oo la dhegeysto. Codka markuu saan iigu dhammaada, saaxib yaal, waxaan sameynayaa xaggaas ay ku qoran tahay publish ayaan ku dhufanaya. Publish markaan ku dhufto, episode title, waxa aan ka hadlayo titlekeeda ayuu i weydiinayaa. Xaggaas kore waxaan ku qorayaa "Qiso jacayl". Kadib episode description. Descriptionkan waa muhiim, waa meeshii kaa caawinaysay in qisadaada wax ay ku saabsan tahay la ogaado. Kadib waxaan ku qorayaa qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah, saa ujeedid, wiil dhalinyaro ah oo jeclaaday gabadh khiyaamoley haddaan dhaho, waa tusaale un, wax kala moodina, khiyaamoley ah. Kadib dadka markay arkaan intaan descriptionka, dadka markay arkaan waxay jeclaysanayaan in codkaagaas aad ka sheekeynayso qisada inay dhegeystaan. Xaggan ay ku qoran tahay season, waxaan dhahayaa seasonka koowaad. Kadibna waxaan ku dhufanayaa episodekiisa koowaad. Macnaha waxaan season baa laga dhigaya ay ka dhigan tahay, waa season koowaad, waa qisada koowaad, cutubkeeda koowaad camal adigoo dhahay. Kadib publish now ayaad ku dhufanaysaa, waa publish garaynaysaa. Kadib publishing waan ku dhufto, waa ujeedaa, publishing ayuu isoo qorayaa. Marka wuxuu chance kuu siinayaa "Share this episode". Markuu publish gareeya kadib, wuxuu ku leeyahay episodekan share garey. Haddaan sharetaa ku dhufto, marka saa ujeedid, Twitter baad dhigi kartaa, Facebook baad dhigi kartaa, ama waxaad koobiyeyn kartaa linkigan oo WhatsAppkaad dhigi kartaa. Codkaaga waa la dhegeysanaya. Facebook haddaad dhigto, codkaaga waa la dhegeysanaya, meel dheer buu gaaraya. Twitter haddaad dhigto, codkaaga waa la dhegeysanaya, meel dheer buu gaaraya. Sidoo kale message ahaan waad u dhigi kartaa. Marka waxaa xusid mudan in fursad weyn ay halkan ku jirto oo codkaaga lagu dhegeysan karo, codkaagana meel dheer uu ku gaari karo. Marka waxaan jeclaystay maanta inaan intaa kula wadaago. Waxaan rajaynayaa inaa wax badan ka fahantay. Waxaad samaysanaysaa podcast wax loo yaqaano adigoo aanan wax application isticmaal, adigoo aan wax waxaa waye qalab isticmaalin oo microphone iibsanin, wax kalena aan samaysanin. Muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Fadlan aan ku xasuusiyo channelka, haddaad wax un ka faa'iiday muuqaalka, inaad iska daawato ha iska bixin. Dadaal baa lagu muujiyey, waxaa waye waqti baa iga galay. Fadlan muuqaalka like.